Soomaaliya ayaa faahfaahisay heshiiska baaritaanka shidaalka ee ay la galeen dowladda Turkiga. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in ay kala saxiixdeen heshiiska shidaalka looga baarayo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada badda iyo sidoo kale beriga. Heshiiskani ayaa loogu dhawaaqay dalka Turkiga, kaasi oo ay ku kala saxiixdeen wasiirada shidaalka iyo tamarta iyo kheyraadka ee labada wadan. Wasiiradaasi oo kale ah Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo sidoo kale Alparslan Bayraktar. Heshiiskani ayaa qayb ka ah heshiiskii iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee bishii hore ay wada saxiixdeen Soomaaliya iyo Turkiga. Wasiirka Wasaaradda Batroolka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo faahfaahin dheeraada ka bixinaya heshiiska cusub ay kala saxiixdeen dowladda Soomaaliya iyo Turkiga, ayaa sheegay in wasaaraddiisu khuseyso dhanka carbonhydrate-ka iyo sidoo kale saliidda iyo gaaska. Keliya hadda dowladda Turkiga waxaan ka wada shaqeyn doonaa baaritaanka guud ee heshiiska qaybsiga kheyraadka waa mid weli dhiman.